Iyadoo maalmahani uu si habsamele uga socda caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle tallaalka ka hortagga coronavirus, ayaa maanta ciidamada saldhigga booliska degmada Jowhar ay u qaateen si habsame leh, iyagoo safaf dheer usoo galay sida ay tallaalkaasi u qaadan lahaayeen. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa sheegay in saraakiisha hore u qaadata maantana ay qaadanayaan ciidamadu.
Maanta waxaan halkan ka soo imiday shaqaalaha caafimaadka ee COVID-19-ka. Waxay ka talaalaya ciidamada, yani cudurka kahortagga talaalka ay qaadanaya ciidamada booliisku. Sidaad la socotaanba, markii la talaala shaqaalaha caafimaadka waxaa ku xigay ciidamada booliiska. Annaga waxaan ka qayb galnay maalinta daafurkan la talaalay saraakiisha. Maanta waxaa la talaalaya ciidamada booliiska gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Si habsamiya oo wanaagsan oo qurux badan ayayna u socotaa. Shaqaalahana waa uga mahad celinaya 100%. Waxaa la talaala umalaya tiradooda ilaa 100 waa umalayaa. Inta dhiman insha Allahu ama xormooday tigi doonaan ama mahada loogu imaan doonaa.
Dhanka kale, taliya wuxuu sheegay in ay ciidamadu si welwel la-aan ah oo kalsooniya u qaadanayaan, maadaama hore ay usoo qaateen madaxda dalka.
Annaga maanta maadaama aan nahay booliiska, booliiska wax shakiya dhexdiisa kama jiraan. Sidaad la socotaan, booliiska waa wacyigashan yahay, wuxuu si fiican u qaatay yani maaragtay tallaalka. Haddana insha Allah inta dhiman waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaato.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.